Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Laba film la daawada, film oo week endigan OTT lasoo gelishay, film toddobaadii ka hor lasoo gelishay OTT, laakiin ugu dambeyntii aan daawada toddobaad ka hor lasoo geliyey. Marka hore aan ku hormaro filimka Homebound oo hogaamiyaal ay ka yihiin dabcan Ishaan Khatter iyo yar kaloo asigana fanka cusub, Vishal mal magaciisa aan hubiya, laakiin labadaas waa iga dhex baxeen jiliinka ee sameeyeen. Vishal Jethwa lagu magacaabaa. Filimkan waan ognahay India waxay u doorteen inuu Oscar u matalo, Oscar nomination 2026 Academy Awardka Best Foreign Language, qaybta luqadda qalaad ama filimada Englishka aan lagu sameyn caalamka ayuu tartan la geli doonaa. Saa darteed marka huge task u taala, shaqo culus. Weligoodna India Best Foreign Feature Film Oscar ma soo qaadanin. Homebound, saaxiib yaal, dhankayga waa daawada. Waa film saaxiibtinimada ka hadlaa, very emotional, waaqici ah, innaba aanan caadi ahayn. Four star movie waa, xitaa afar xidig iyo bar waa la siin karaa. Ma ahan sheeko sheeko, ma ahan oo heese heese iyo shactire shactire iyo commercial action action ma ahan. Waa sheeko waaqici ah oo dhab ah oo weliba dabcan aad ku taabanaysa laba wiil dhalinyaro ah, saaxiibo ah, sidoo kale ka mid ah bulshooyinka Hindiya ee la heeb sooco. Mid dabcan Muslim waaye, minority Hindiya Kenya waa ka warqabnaa. Mid kaletana qolooyin kale kasoo jeedaan, laakiin labadaba waa saaxiibo. Si kastoo mujtamaca Hindiya ee Hindiyaanka weyne Hinduuga dabcan u liidaan, haddana hal hadafay ka midaysan: sidii ay ciidamada booliisku ugu biri lahayn, imtixaanka ay galayaan, dhibaatada ay la kulmaan, shaqooyinka ay qabsanayaan, then COVID-19 ka dilaacaya, caqabadaha dhacaya, saaxiibtinimada very emotionalka, mid kamid oo geeriyoonaya. What a movie! Waxaa waaye mid kamid a filimada ugu macaan waaye, laakiin filimkan promotion looma sameynin. Shaleemada markii la saaro baaba uu noqdo, ganacsi uu sameeyey malahan, laakiin commercial maba em awalba saasay tahay. Laakiin waxaa fiican at least in ganacsi fiican uu sameeyo. Hindida marka xaasidin waa sheekooyinka noocaas oo kale waaqiciga ah oo dhabta ah, bulshada qaarkood Hindiisa uu xun looga hadlayo, ma rabaan inay dabcan garab istaagaan. Saa darteed marka Homebound commercial ahaan flop waa, laakiin sheeko ahaan caadi maahan. Dhinacaas iyo reer galbeedka iyo kulli inta daawadeen ka yaabeen. Indian waxay dhahan filimkana matalaa film bal ka waran India Oscarkana u matala u doorteen, adduunya tartan ula galo, haddana commercial ganacsiyan aan liidanin, cid dabcan buunbuunis aysan jirin. Waxaa la fahmi karaa there is agenda. Marka filimada noocaas oo kale ma jeclo oo fariimaha waaqiciga dhabta ximbaarsan, laguna muujinaya mujtamaca Hindi wax ka dhex jiro iyo labadaas wiil riyada ay qabaan, dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Well, brilliant executed movie. Dhankayga marka aan afar xidigan siiyey. Ogaawne Homebound ha u daawan inaad ka heshid heeso iyo fariin oo dabcan iska fudud iyo shactiri. Wax film loo daawado ma ku arkaysid, laakiin waxa nolosha dhabta taabanaya ayaa ku arkaysaa. Marka waa film dhankayga aan aad iga gadan, afar xidigan siiye, xitaa afar xidig iyo bar waa la siin karaa. Saaxiibtinimada iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. What a very emotional movie! Caadi ma waa film laabtaabashale oo ku taabanaya markaad daawanaysid. Waa saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaa. Mar kolley waa iga horeysan, laakiin haddaan daawaday at least. Marka better late than never. Intaan dadka ka har lahay waa soo daawado, waa idinla wadaagaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin weli inaad daawanin oo haddaad daawatiin in anfaco, laakiin ha ka filan film commercial maahane, waa sheeko waaqici. Intaasaan aan dabcan ku afeefanaya. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Aryan mise Arial la magaca hubiya horta waa ha Aryan, waa Aryan, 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 Aryan. Waxaa sameeyey Vishnu Vishal, yarkii hadda kahor filimkii Ratsasan sameynaya cabsida badnaa Christopher. Filimkaas dabcan hogaamiye ka ah, filmo badan sameeyey. Markaan wuxuu la imaaday sheeko oo thriller khiyaano ah. Bishii October dabayaaqada filimkan soo baxay. Sidoo kaleetana waa fresh OTT waaye, jimcadii lasoo gelshay week endiga. Marka wuxuu kamid yahay filimada af Soomaaliya laga dhigo aan saaxiibayaal aan soo daawaday. Badankiin waxay dhehaysiin Jackie Chan filimkiisa soo daawa, soo daawada Shadow Edge. Ilaa hadda ma daawo. Aniga ceebtaan le waxay tahay filimka haddii aanan ka daawan, screenkaas oo i dhaafo, way adag tahay dib dambe inaan u daawado. Aan Telegram ka daawado iyo website ka daawado iyo aad ay ugu adag tahay, sababta waqtiga ii suurgal, laakiin waa isku daya inaan inta raadiyo The Shadow Edge oo soo daawo Jackie Chankaas aad sheegayseen. Aan usoo laabta marka Aryan. Aryan, saaxiibayaal, halfka hore war caadi ma. Halfka hore keliya saddex xidigan ku siiyo sida filimka loo jira, laakiin second halfka dambe oo illogic iyo maalayacni isku bedela mahane. Haddii the way uu ku socdo loo socodsiin lahaa, ababay anoo four star wada karkaraa idin imaal. Anyhow, laakiin haddaba Aryan kuma niyo jibinayo. Filimka wuxuu ku bilaabay dabcan nin odayo garle, hebelow Savalraj maaldhaa ma ogiye, waxaa la dhahaa Salfargan. Odagan filmo badan ku daawan, garka cad leh ayaa dabcan clip soo duuba. Wuxuu leeyahay mar kastaba qof uu soo sheegay, lix qof oo target ka dhigana. Qofka uu dhaho hebel waa dila ama heblaayo, maba laga celin kara. Atooraha iyo tiimkii si kasta ay isugu dayaan, gabar daansiga ciyaarta uu dilayaa, yar dabcan oo xeebaha ka shaqeeyay dabaashii waxaas galow dabcan uu dilaa, maamo isbitaal ka shaqeyn jirto dabcan ayadana waa yeelow dabcan dilayaa. Qofka uu dhaho waa dilaaba maba laga celin karaba. Si kasta ee boolis ugu day ama sun had siiyo ama si kale ha ku dilo.
Su wuxuu dhahaa ayaa dabcan jirto. Suu sheekada u wada waxay u yaab badneed markii dambe fariinta uu soo duubo, wuxuu leeyahaba waxaaba dilaya u dhahaaba atooraha Vishnu Vishal, adaan ku dilaya u dhaha, adiga waa next targetkay. Markaasay leeyihiin dowladdii iyo saraakiisha, warniyo is ilaali. Wuxuu leeyahay, ninkan muxuu igu dilaya? Ani maxaa igala dhexeey? Kan waa wax raadiisu galaa. Markii dambe suu ninka u raadinaya dabankiisa god hoose intuu galo, dabankiisa ugu tago meel muraayad oo ku xirmaaba, adaa lugahay ugu maada intaan kugu dilaa lahaa. Markaasaa meesha marka ku xir muraayada biyaha afarta dhinac looga soo deynaa. Adi markii dambe meeshuu jibinaa kasoo badbaadaya, saaxiibadaas umanaya. Halkaasoo filimka macaankiis ku egyahay. Haddaa ila fiirsateen, waa fiirsateen aan filaa. Wixii meeshaas ka dambeeya waaba ku wareera, waali iyo jini jini nooc kale ula gala. Meeshaas inay kasii wadaan ee atooraha laadarka raadsado, hadduu dili karo uu dilo, wax badan la iktishaafo maba jirtaba. To my surprise waxay ahayd marka in dabcan gabadha Srinidhi Shetty ku jirtay atooraha ay daaha ka rogayaanbo, waxay leeyihiin makiiskii waa soo gabagabeen sida uu kusoo ilaali ninkii xataa gacanta laguma dhigin. Waxaa igu daranba markuu dadka hor imaado, wuxuu leeyahay waxaan ka sheekeynaa sababta dadkaas ugu dhinteen. Ninkaas odaga wuxuu leeyahay dadkaas uu doortay hebelo waala ninka magaciisa waa nin waxayna naga yaabshin dadka dhiban oo wuxuu dhahay shaqooyin culus hayeen oo bulshada ammaan ka heli waayeen ayuu go'aan ku gaaray dadkaas nolosha inuu u fududeeyo, uu dilo, si markay dhintaan kadib loo ammaano. Tusaale ahaan oo kale, gabadha daansiga ciyaartay waxaas jecel, familkeeda garab ma siiyaan. Maalin walba waxaa waxa keenaa wadaa niyadjab ay la kulmaysaa, asaa dilaya. Micnaha markuu dilo dadka waa ammaanaya. Yarka dabcan ka shaqeeya xeebaha waxaas iyo qashinkii waxyaabaha lagu daadiyo ka hadlay, ciddiisa ku naceen, saaxiibadiisa ku naceen, wuu dilaa. Hadhow wuxuu noqonaa hero wuu noqonaa. Waxaa kuu soo haray maamada COVID-19 waxaas ka shaqeynay, ninkeeda ku dhintay, ayadii waxaa ma shaqeynaysa, guriga iska joogtay, waa u fududeena, wuu dilaa, hero way noqonaa. Markay dhimataa laga sheekeynaa. Qof kasta uu micnaha uu dilaa waxay tahay mujtamacu wanaag ka waaya, saasuu ninkan u dilay si kadib hadhow loo ammaano. Micnaha waxaas wax ma ahan oo logic ma. Anyhow, taas taa aan ku qaadano inuu hadaf ku yahay, laakiin maxaa la rabay? In ninkii gacanta lagu soo dhigo, in la dilo maba lahanba. Waxaa igu daranba wuxuu ku dhamaanaa xasuus iyo sheeke ah chapter kale oo furmaayo asagoo Kashmiir joogi jiray, in ninkaas hadda kahor uu soo qabtay, xabsi uu geliyay, xabsiga uu ka baxay, atooraha cadow u yahay, uu le next adaa target iyo dhabay ka tahay. Sababta u raadinaya macnaha meeshaas ka fahmaysa in hadda ka hor Kashmiir uu ku xiray, laakiin dadka wuxuu u dilaya waxaas micna maaha. Qofkaan nolosha ku dhibaataysan waa dilaa si ay mujtamaca u amaanaan, waxaas loo jigmaa. Laakiin anyhow, the way uu u sameeyey lixda qofood u dilaya, atoorahaasoo target kaga dhigana, intaasa aad iga gada. Marka anyhow, dhib male. Marka Aryan dhinacayga saddex xidigan siiyey oo weliba halfka hore i qaatay, halfka dambe waxba ugu dari waayo. Ininka hadda wax ugu dartan ii sheegay meel u dhaqaajiyaa rabaaya, sababta eh wuxuu ila noqday illogical iyo malaayacni qaybta labaad ila noqday. Laakiin dhinaca kale waa saddex xidig, waa movie oo Vishnu Vishal uu dadaalay. Dhankaygana waa ku raaxaysta halfka hore, waa halfka dambe xoogaa doodahaasa ay galeen. Marka qof iga qanciya haddaa heli karo joogo commentiyada bal soo gale i qanciya. Kolley waxaan rajeynaya badankii markaad daawata in ay ugu raacaysan second half dambe inuusan logic u ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa life goes on, nolosha waa soconaysaa. Salmaan Khanna saasuu dhahay barnaamijka Bigg Boss 19 weekendiga kaafaarku isbuucan kasoo muuqday, laakiin barnaamijka soo very emotional. Wuxuu dhahay dabcan waa ka warqabtiin toddobaadka hore, weekendiga hore, markii Axaddii Bigg Boss u dhamaaday kadib Isniinteed markuu Dharmendra geeriyooday. Toddobaadka hore wuxuu waxaana soo martay dhahay murug oo aniga kaliya ma ah, qaranka India ilgilgashay, waxaa naga geeriyo Dharmendra uu dhahay. Dabcan wuxuu dhahay waajibaadkan gudana, ducadiisa ka qayb qaadanay wuxuu dhahay, laakiin life goes on, nolosha way soconaysaa. Wuxuu dhahay shalaytadeeda ama ficnaan laheeda wuxuu inaan barnaamijkan qabanino weekendigan kasoo muuqan, sababta wuxuu dhahay murugtii hayso, laakiin wuxuu dhahay waan ku qasbanahay, dadaana suga inay barnaamijka daawadaan, noloshana way soconaysaa, meesha ma istaagayso. Hal isbuuc naga badan waa marka geerida iyo baroordiiqda Dharmendra. Life goes on. Laakiin Salmaan Khan wuxuu dhahay qofka Indii ka baxay waa sida aabahii oo kale. Hadda kahorne Dharmendra wuu dhahay Salmaan Khan wiilasheedu ka mid yahu dhasaan u jeclaa Sallu. Wuxuu dhahay marka qofkan ugu jeclaa ayaa geerida. Wuxuu dhahay geeridaas aaday ii taawad. Xitaa wuxuu dhahay weekendigan murugtii haysa barnaamij ma qaban kara, laakiin hadda waa ku qasban uu dhahay, noloshaa soconaysa, shaqaa laga rabaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka aan maamuus sameyno Dharmendra uu dhahay weekendigan Salmaan Khan. Marka ninkaas odaga ayuu maamuus gaar ugu sameeyey barta ee barnaamijka weekendiga. In kale Suldaan Mahesh Babu iyo familkiis waa baxeen, shaqadii waxaa hakatay saaxiibayaal filimkii Varanasi. Saa darteed suldaanka chance yar hadduu helo wuxuu ku fiican yahay family man waa ninkaan Rajamouli wax yar madaxa degsada waa baxa soo airportka baxaa. Shalay sawiro laga qaaday familkiisa, xaaskiisa iyo gabadhiisii la socdaan. Varanasi shaqada loo haki intaasoo madax degsi aad marka tartiibtiisa familkiisa waqti lasoo qaadanaya. Dan kadib wuu soo laaban doonaa. Jadwalka Hyderabad hadda waa la dhammaystiray kulley, meesha kale la aadi doon lama ogo. Priyanka Chopra ayadana Maraykanka ku laabatay, familkeeda aaday. Suldaankana familkiisa u watay kulley Indiya wuu ka baxay, xaaskiisa iyo gabadhiisa la socdeen. Kulley bisha dambe uu soo laabanaya le. Waxay ka dhigan tahay marka in December dhan inuu maqnaan doon laga yaabo oo madax degsi iska soo nasto. Sidaa darteed marka suldaanka iyo tiimkii Shaqada waa joojiyeen oo nasiina la kala aaday. Dhinaca kale, hadalhayn waxaa jirta ku aadanay Kajol ayaa filimka Spirit lagu soo daraya. Ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin warkaan trend uu sameynaa tan iyo shalay. Haddaa xasuustiin, Spirit yaantii kow la hadalaya waxay ahayd Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan filimkan lagu soo darayaa. Way shaqayn waasay, Kareena iyo Saifna ma aysan u suura gelin. Saa darteed marka mawduucii ah atirisho weyn lagu soo daraa weli taagan. Kajol waxaa le marka hadda lagu soo daraa booskii Saif Cali Khan Vivek Oberoi ayaa qaatay. Atirishada ruucadaaga u dhexda Ajay Devgan waxaa le this time waxay noqon doontaa marka inay filimka Spirit kusoo biirayso. Hadalhaynta toddobaadkan jirta waa this week oo Isniin ka bilaabanaysa ilaa iyo Khamiis oo Hindiya. Isniinta maalinta waa toddobaadka u tahay ilaa Khamiis. Haddii sheekadaas official noqon wayso, warkaas meeshuu ku dhimanaa, sababto ee shaqada filimka Hyderabad ka socotaa. Atirishadan 51 jirkana waxay ka mid tahay kuwa active-ka ah, lively ah, weli soo taagan oo aan calankeeda dhicin. Marka Kajol haddii Spirit lagu soo daro, alele waxaan isle filimka aad u kala kicin doontaa. Sideegada Ajay Devgan waa ka warqabnaa, Koonfur asiga waa soo aaday filimkii RRR hadda kahor uu sameeyey, muuqaal kooban uu ku lahay. This time Kajol bal aan sugano haddii official lagu dhawaaqa inay mashruucan kusoo biirto. Marka akhyaaraya, muuqaalkan intaasuu nooga egeeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.